Wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 27-ka bisha Nofembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay dabkii ka kacay Hong Kong oo korortay, calooshood u shaqaystayaasha Ruushka oo la sheegay inay dalka Maali ka geysteen falal argagax leh. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Somalilandna waxay bilowday qorshe lagaga hortegayo in xanuunada ay kala qaadaan xoolaha iyo dadka ay bulshada kusii faafaan.
Waa barnaamij ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Cusbitaalka Guud ee Hargeysa, si oo in la dhiso xanaan isku dhafan oo ama iska kaashi oo loogu talagalay in iyadoo loo maray barnaamijka One Health Program, kaasoo in la xoojiyo kormeerka, ka hortaga, xakamaynta cudurrada.
Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan waxa uu yahay prostate cancer, oo ah kansar inta badan ragga ku dhaca. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilas.
Mahadsanid, Kowsar. FBI da Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in laba xubnood oo ka tirsan Ilaalada Qaranka Maraykanka ay xaalad halis ah ku jiraan kadib markii lagu toogtay agagaarka Aqalka Cad ee Washington DC. Ninka weerarka lagu tuhunsan yahay isagana waa la toogtay, waxaana uu ku jiraa gacanta booliiska. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu yahay muwaadin u dhashay Afghanistan, islamarkaana Maraykanku uu hadda dib u eegis ku samayn doono dhammaan dadka Afghanistan ka yimid intii lagu guda jiray maamulkii isaga ka horreeyey. Kooxaha dabdemiska ee Hong Kong ayaa xalay oo dhan waxay ka shaqaynayeen oo ay la tacaalayeen dab weyn oo ka kacay dhismayaal dhaadheer oo ku yaala Hong Kong. Waxaa la sheegayaa in tobannaan qof isbitaalada la dhigay, ku dhowaad 300 oo qofna aan ilaa iyo hadda xaaladooda war laga haynin. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay xaalad amni oo deg deg ah oo la geliyey guud ahaan dalka kadib kor u kac weyn oo ku yimid kooxaha afduubyada iyo weerarada dhimashada leh ka geysanaya dalkaasi Nigeria. Tobannaan kun oo shaqaale amni ah ayaa la rajaynayaa in la qoro. Militariga Guinea Bissawna waxa ay sheegeen inay xidheen Madaxweyne Umaro Sissoco oo kadib afgembi ka dhacay waddanka galbeedka Afrika ku yaala. Arrintani waxa ay timid maalmo ka hor inta aan la shaacin natiijada doorashadii madaxweyne oo si adag loogu tartamay oo ka dhacday dalkaasi. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Kowsar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, kooxaha dabdemiska ee Hong Kong ayaa xalay oo dhan ka shaqaynayay goobta dabka weyn ee ay ku dhinteen in ka badan 40 qof oo ka dhacay dhismooyin dabaqyo dhaadheer ah oo ku yaala halkaas. Faahfaahinta wararkaasi waxaa isha ku hayay stuudiyaha ila fadhiya oo noo soo koobaya Cabdishukri Haybe. Cabdishukri Hay.
Kowsarey, ugu yaraan 44 qof ayaa sida la sheegayo ku dhimatay dab saameeyey guryo dadweyne oo ku yaala magaalada Hong Kong, degmadeeda loo yaqaano Tai Po District, halka 279 qof oo kalena ilaa iyo hadeer aan la xaqiijin xaaladooda. Saddex shirkadood oo waaweyn iyo maamulayaashooda ayaa la xidhay, iyaga oo maaragtay lagu qaaday in ay qeyb ka yihiin sababtii dabkaas hurisay. Ilaa 800 in ka badan oo dabdamiyayaal ayaa xaaladda ama dabka maaragtay la tacaalaya. Muddo 18 saacadood ah ayayna shaqadan ku jireen. Dabkan ayaana ka kacay meel maaragtay guryo ah oo dadweynuhu ay degan yihiin. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah ilmo yar iyo haweeney weyn oo maaragtay da'ah. Dad ilaa haddeer waxaa la sheegayaa in, Kowsarey, dabkan laakiin si rasmi ah aan loo soo gebagabaynin, laakiin haddeer mid la maamulayo oo la xakameynayo uu yahay. Dadka ayaa isweydiinaya inay sheegaya, waxay sheegayaan sababta dabkan dhalisay. Waxay ku tilmaamayaan dayacaad iyo in ay ahayd wax laga hortegi karay. Golaha deegaanka ee Hong Kong ayaa sida si la eg hakiyey in ololaha maaragtay doorasho ee loogu rabay in lagu soo qabto doorashooyinka bishii bishan December dhici lahaa 7-deeda, taas oo la rabo haddeer in dadaalada dadweynaha oo dhan loo weeciyo sidii xaaladan musiibada ah ee haddeer timaaday wax looga qaban lahaa, Kowsar.
Waa mahadsantahay, Cabdishukri. Markana BBC da ayaa la hadashay qaxooti kasoo jeeda dalka Maali, kuwaas oo la wadaagay cadeymo naxdin leh oo la xiriira in kooxda calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ee la dagaalama jihaadiyiinta Maali in halkaasi ay ka geysteen falal arxandarro ah. Kuwani waa kuwo ka mid ah markhaatiyo dhowr ah oo BBC du la hadashay oo muujinaya farsamooyinka ay adeegsanayaan dagaalyahanada Ruushka, iyaga oo wada olole ka hortag kacdoon ah oo aad u naxariis daran oo ka dhan ah mintidiinta Islaamiga ah ee dalka Galbeedka Africa. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Xasan Sheekh Cumar.
Kulayl daran ayaa ka jira xerada qaxootiga Embera ee Muritaaniya. Axmed oo dukaanla ahaa, da'diisuna ay tahay afartameeyo, waxa uu xidhan yahay dharka dhaqanka oo madow ah iyo cimaamad, waxaana uu karsanayaa shaah. Laakiin Axmed waxa uu leeyahay sheeko murugo leh. Waxa uu sheegay in la xidhay isaga iyo arday, islamarkaana la jir dilay, iyadoo lagu eedeeyey arrintaasi inay sameeyeen ciidamo ka tirsan calooshad u shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner.
They took us to a military base.
Waxayna geeyeen xare ciidan.
The commander called Hamza came out and pointed at me.
Taliyaha oo Xamsa la yidhaahdo ayaa soo baxay oo farta igu fiiqay. Waxa uuna eegay kadib askari ka tirsan Wagner oo u ishaaray in madaxa uga gooyo.
He turned to a Wagner soldier and signaled him to behead me. Pointed at the students and turned to another Wagner mercenary.
Inta uu farta ku fiiqay arday kale oo uu eegay mid ka mid a caloosha shaqaystayaasha ayuu tilmaamay inuu qoorta ka gooyo ardayga, kadibna qol weyn ayaana la geeyey.
He turned to a Wagner soldier and signaled him to behead me, pointed at the students and turned to another Wagner mercenary and signaled him to behead the student. They took us to a hangar.
Waxay ka shakiyeen in ninka Axmed uu u shaqeeyo ee ah milkiilaha dukaanka inuu la shaqeeyo kooxaha jihadoonka. Saldhigga ciidanka Maali oo ku yaalla meel u dhow tuulada Napala ee galbeedka Maali, halkaas oo Axmed lagu xidhay, ayaa sidoo kale hooy u ah calooshad u shaqaystayaasha Ruushka. Tacadiyo badan oo ay ku jiraan jirdil iyo dilal ayaa la sheegay inay ka dhaceen xerada.
Inside the hangar, they brought two men and beheaded them in my presence.
Qolka gudihiisa ayay laba nin keeneen oo horteeda ayay qoorta uga gooyeen. Mid ka mida nimankani ayaa hayay ninkaasi, kii kale oo la odhan jiray Andrew ayaa isagana jilibka madaxa ka saaray oo dhulka ku nabay, wuxuuna la soo baxay mindi oo madaxa ayuu ka gooyey.
One was holding the knife, and the other, called Andre, pinned his head to the ground with his knee and brought out a knife and beheaded him.
Waxay ii soo dhoweeyeen meedka si uu ugu soo shiiro dhiigga.
They brought the body closer to me to smell the fresh blood and said, "If you do not tell us the whereabouts of the shop owner, you will suffer a similar fate.
Waxay yidhaahdeen, haddii aad noo sheegi weydo meesha uu joogo milkiilaha dukaanka, waxaad la kulmi doontaa dhibaato la mida midda uu ninkani maray.
You will suffer a similar fate."
Xerada qaxootiga Embera waxay hoy u tahay 100,000 oo qaxooti ah oo ka soo cararay dalka Maali, badankoodnu waa haween iyo carruur. Hadda waxaan joogaa xerada qaxootiga Embera oo dalka Muritaaniya ku taalla. Xeradan waxaa inta badan ka muuqanaya oo dhisan teendhooyin hoy u ah dadka halkan ku sugan. Waxay leedahay jawi la yaab leh oo deggan marka la eego dhaawaca ay dadkani soo mareen iyo dhibaatada. Maadaama aan ahay qof ugu noolaa horay xero barakac oo ay sabab u tahay colaad ka dhacday waqooyiga Gaana, halkani waxay dib iigu celinaysaa xasuus xanuun badan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in qaxooti badan oo halkan jooga ay ka soo carareen xasuuq la sheegay inay geysteen ciidamada Maali, calooshood u shaqaystayaasha Ruushka iyo jihaadiyiinta. Waxaa kaloo jira sheekooyin naxdin leh oo ku saabsan jirdil iyo dad la waayey. Bintu oo 34 jir ah oo xidhan dhar buluug ah islamarkaana xijaaban ayaa magangelyo iyo nolol cusub ka raadinaysa xeradan. Waxay ninkeeda ku weyday sannadkii hore falalka arxandarrada ee calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee ka dhacay galbeedka dalka Maali. Hadda iyadoo ah hooyo keligeed ah oo shan carruura leh, waxay wajahaysaa hubantila'aan dhanka mustaqbalka ah.
Who is going to look after my children?
Yaa la joogaya carruurtayda oo yaa ii maqnaan doona aniga?
Who is going to look after me?
Markaan maqlo Wagner waan argagaxaa, cabsi ayaan dareemaa.
When I hear the name Wagner, I feel traumatized. I feel afraid. I hate the word Wagner because they have brought sadness to me.
Ereygaas aad baan u necbahay sababtoo ah murugo ayay igu beereen.
Calooshood u shaqaystayaasha Wagner ayaa la geeyey Maali sannadkii 2021-kii si ay u taageeraan ciidamada militariga ee la dagaalamaya jihaadiyiinta iyo fallaagada gooni ugoosadka ee dalkaasi. Laakiin hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch waxay ku eedaysay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah sababtoo ah ficilada naxariis darrada ah ee ay geysanayaan. Xuseen oo markii la qabanayay xoolo la joogay waxa uu sheegay in si lama filaan ah ay u qabteen calooshood u shaqaystayaasha Wagner oo markaasi loo kaxeeyey saldhig militari oo ku yaalla galbeedka Maali. Waxa uu ka sheekeeyey in lagu xidhay konteynar bir ah oo aan hawo lahayn, isaga oo ay la socdeen saaxiibbadiis.
They dragged us into an office and beat us until we fainted.
Waxay noo jiiteen meel xafiis ahayd, waxayna noo garaacayeen si daran ilaa aannu ka miyir daboolannay.
When I woke up, my hands were tied to my friend's hands.
Markii aan soo toosayna gacmahayagu waa isku xidhnaayeen aniga iyo saaxiibkay.
They brought a motorbike close to my face, revved the engine, and put exhaust in my nose to wake me up.
Mooto ay wateen ayayna soo hor istaajiyeen oo qiiqa ah
Iyo codka ka baxayey dhagahayagu maqlayeen, taasoo ay uga dan lahaayeen si ay annaga noogu afuufaan si aannu u soo kacno, maadaama aannu suuxnay. Saaxiibkayna sidaas oo kale ayay ku sameeyeen, laakiin isagu ma uu soo noolaan oo sidaas ayuu ku dhintay. Markii uu soo kici waayeyna, markaas ayay xaqiiqsadeen inuu dhintay.
Kumanaan ka mida qaxootiga Maali ayaa weli ka gudbaya xadka oo dalkoodu la wadaago dalka Muritaaniya. Ciidamada Maali iyo saldhigyada calooshad u shaqaystayaasha Ruushka waxay wax yar oo dhowr kilomitir ah u jiraan xadka dalka Muritaaniya uu la wadaago dalka Maali, waxaana sii kordhaya rabshadaha, iyadoo kumanaan qof ay ka cararayaan dhibaatooyinka oo ay raadsanayaan badbaado. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, qiyaastii 6000 oo qof ayaa bishiiba ka gudbayey halkan ama xadka ay wadaagaan labada dal. Qoysaskaasi waxa ay la kulmeen dhibaatooyin aan la qiyaasi karin. Joogitaanka calooshooda ushaqaystayaasha Ruushka ee dalka Maali waxa uu dhammaaday bishii Juun ee sannadkan, laakiin weli waxay ciidamadoodii qayb ka yihiin ciidamada cusub ee la yidhaahdo Africa Corps.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Kuwaasoo hoostaga wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. BBC-du waxay la xidhiirtay wasaaradda difaaca ee Ruushka si arrimahan ay wax uga weydiiso, hase ahaatee weydiinteennii weli kama aanay jawaabin.
Allahu akbar, alxamdulilah.
Iyadoo xaaladda amni ee dalka Maali ay ka sii darayso, ayaa dhibanayaasha sida Axmed, Bintu iyo Xuseen waxay rajo quusa ka muujinayaan in maalin uun ay heli doonaan cadaalad.
Xasan Sheekh Cumar waa u mahadsan yahay oo inala socodsiinayey warbixintii waryaha BBC da ee Thomas Nadi. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa bilowday qorshe lagaga hortegayo in xanuunada ay kala qaadaan xoolaha iyo dadka ay bulshada kusii faafaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa iska kaashanaya in baaritaano lagu sameeyo dadka ka shaqeeya xanaanada xoolaha lagu qalo iyo maxjarada xoolaha. Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Cabdisamad Ibraahim, ayaa uga waramay wariye Saleebaan Saxan Saxo qorshahan lagaga hortegayo xanuunada isaga gudba xoolaha iyo dadka.
Waa barnaamij ay iska kaashanayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, si oo in la dhiso xanaan isku dhafan oo ama iska kaashi oo loogu talagalay in iyadoo loo marayo barnaamijka One Health Program, kaasoo in la xoojiyo kormeerka, ka hortaga, xakameynta cudurrada xoolaha laga qaado iyo kuwa cusub ee soo kordhaya. Kow, in si wadajira loo sameeyo baaritaanada caafimaad ee shaqaalaha la tacaala xoolaha, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha gowraca, dhakhaatiirta xoolaha, shaqaalaha xanaanada iyo kuwa iyo xoolaha, iyo in la kobciyo awoodda iyo shaqaalaha, awoodda hay'adaha iyo hay'adaha la shaqeeya iyo cilmi baadhisaha ku saabsan arrintaa in la xoojiyo. Marka runtii dee taasaa ayaa muhiimadda barnaamijkan ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cusbitaalka guud Hargeysa iska kaashanayeen uu leeyahay.
Agaasi, marka laga hadlayo xanuunadan ay isu gudbiyaan xoolaha iyo dadku, maxaa keena waktigan in aad ka wada shaqaystaan wasaaradda xanaanada xoolaha? Ma waxaa jira walaac ku saabsan khataro dhinaca caafimaadka ah oo ka imanaya ama xanuuno cusub oo xoolaha iyo dadku isu gudbinayaan oo saameyn bulshada ku yeesha?
Runtii wax outbreak imika jiraa ma jiro, laakiin de sidaynu ognahay dunidu waa ay sii kordhaysaa. Waxaa jirta barnaamij loo yaqaano One Health Program oo adduunku ka shaqeeyo, oo ah iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, taasoo dee caafimaadka xoolaha, ka dadka iyo ka deegaanku, maadaama xanuunada isqaadsiinayaan. Marka barnaamijkaasoo dee adduunka wax cusuba ayaa soo kordhay. Taasina waxay muhiimad siinaysaa in aqoonta markastoy soo korodho Wax cusubna ay yimaadaan, xanuuno fara badan oo cusubbaa dilaaca, kuwo xoolaha kasoo gudbo cusubbaa yimaada. Marka la socoshadooda, dabagalkooda iyo in kuwaa inta la ogaado si hore looga hortagi karo, si deg dega hore looga qaban karo wax haddii muxuu ahaye la ogaadana aqoon iyo research laga sameyn karo, cilmi baadhis laga sameyn karo.
Marka laga hadlayo xanuunada ay isu gudbiyaan xoolaha iyo dadka iskaga gudba, maxaa ka mid a xanuunadaasi, khatartiisa ka dhalan karta maxay tahay?
Runtii xanuuno fara badan baa ayaa jiro, ay ka mid yihiin xanuunada loo yaqaano brucellosiska, xanuunka loo yaqaano anthraxka iyo xanuuno fara badan oo xoolaha kasoo gudba oo dadka usoo gudba. Runtii xanuunadaasi khatar badan bay bulshada ku leeyihiin, saameyn mustaqbalna waa ay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan taranta dadka, waxay saameyn kaloo ku yeelanayaan muxuu ahaayey caafimaadka qofka. Waxaa laga yaabaa markaa qofka productionkiisii iyo wax soo saarkiisii oo dhan hoos u dhaco. Waan ogna qofka hadduu xanuunsado oo uu saameyn ku yeesho jirkiisa, dee mustaqbalkiisana way saameynaysaa.
Marka meelaha aad dooneysaan in aad baaritaanada ku samaysaan, maadaama oo xanuunadan dadka iyo iskaga soo gudbaya iyo xoolaha aad dooneysaan inaad baaritaano ku samaysaan ama aad ka hortagteen xanuunadaasi, waayo dadka aad dooneysaan si gaar ah inaad baaritaan aad ugu samaysaan cusbitaal ahaan, wasaaraddu inaad kala shaqayso?
Runtii wasaaradda initiativeka barnaamijkan lahayd, wasaaradda xanaanada xoolaha, waanaan uga mahad celinaynaa. Runtii cusbitaalka guud wuxuu ka caawinayaa inuu baadhitaanada u sameeyo. Runtiina waxa ay focuska ugu weyn weeyaan dadka meelaha maxjarada, meelaha lagu qalo xoolaha, meelaha muxuu ahaayey sayladaha, dadka ka shaqeeya xoolaha ama dhakhaatiirta ka shaqeysa xoolaha, shaqaalaha muxuu dadka tallaala xoolaha, dadkaasoo dhan ayay tahay ujeedadu in la baadho kuna kooban magaalooyinka.
Dadka xoolo dhaqatada ah ama reer guraagaba inta badan iyagu xooli gacanta ku hayo, xoolii dhaqda. Marka dadkaasoo kale ee aan ka fogigu meelaha magaalooyinka ah ee adeegyada baaritaanka caafimaadka kaloo laga helo, sideeba barnaamijkani u gaadhay dadka?
Runtii barnaamijkan kolley wacyigelin baa ku jirta, waxaa ku jirta tababaro, waxaa ku jirta in dadka la baro sidii dee ay uga hortegi lahaayeen, waxaa ku jirta dadka in la tallaalo oo xanuunada keliya atee u kala gudboon maahee, xanuunada maca dadka ayaga iskaga gudba way tahay joniska iyo HIV-ga iyo xanuunada noocaas, kuwaasoo dhanna in laga tallaalo. Marka dadka reer guuraaga ama dadka reer xoola dhaqatada ah wacyigelinta marka la gaarsiiyo, dee xanuuna laga qaadi karayo, caanaha in muxuu ahaayey ay tahay inay isgeeriyaan ama ay iska karkariyaan, oo runtii dee dadka in wacyigelintaas ay lagu gaarsiinayaa. Marka dambena dee baadhitaano oo muxuu ahaayey dhammaystiran baa loo samayn doonaa.
Marka waa maxay hadafka ugu weyn ee aad ka leedihiin iminka qorshahan aad wasaaradda xanaanada xoolaha adii ku shaqaynaysaan in laga gaadho?
Runtii hadafyo fara badan baan ku leenahay. Kow, horta in hore loo ogaado xanuunadan. Waxaa kaloo ka mid a in cilmi baadhisyo la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid a in dadka la tababaro oo tababaro laska kaashado muxuu ahaayey arrintaa ku saabsan. Waxaa ka mid a in wacyigelino runtii la sameeyo. Waxaa ugu weyn waxay tahay inay dadkeena caafimaadkooda ku badbaadinayno.
Kaasi waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahin, oo u waramayey Saleebaan Saxan Saxo. Markana kansarka loo yaqaan prostate cancer waxa uu ku dhacaa qanjir aan ka weyneyn xabad loos ah, kuwaasoo ku yaala kaadi haysta hoosteeda. Waxa uu qanjirkan dhinacyada kaga yaala tuubada qaada kaadida ee xubinta taranka geysa. Inta badan kansarkani waxa uu ku dhacaa ragga da-doodu weyn tahay. Sanad kastana waxaa laga helaa ku dhowaad 55,000 oo qof, kuwaas oo isugu jira kuwa markaas uu ku dhacay iyo kuwo muddo la xanuunsanaa balse aan ogeyn. Cismaan Cabdi Xasan ayaa wax ka weydiiyey kansarkan Doctor Cabdulqaadir Axmed Nuur Jaziira. Waxa uu ka tirsan yahay xarunta caafimaadka gaarka ah Walk In Clinic ee magaalada London. Waxa uu yahay iyo sida lagu ogaan karo kansarkan ayuu weydiiyey.
Haddaynu usoo noqono su-aasha prostate cancerku muxuu yahay? Prostateku waa qanjir, qanjirka ku yaala kaadihaysta afkeeda, kaadi mareenkuna uu soo dhex maro, ma arkaysaa? Qanjirkaas baa la yidhahdaa prostate. Afka Soomaaliga ma aqaan wax lagu yidhaahdo, laakiin waa qanjirka ku yaala kaadi mareenka afkiisa, mataqaana kaadi haysta afkeeda, kaadi mareenkuna uu soo dhex maro, ma arkaysaa? Shaqadiisuna waxay tahay inuu dhacaan soo saaro oo uu fududeeyo xayawaanaadka, mataqaanaa shahwadu inay mataqaanaa si sahlan dariiqa ku soo marto oo ay qofka uga soo baxda, ma arkaysaa? Waxuu kaloo qabtaa, shaqadiisu ay tahay kaadidana inuu kontaroolo, maadaama uu kaadihaysta afkeeda ku yaalo uu kaadida celiyo, ma arkaysaa? Marka prostate cancerku marka waa kansarka ku dhaca Qanjirkaas prostateka la yirahdo oo meesha ku yaalla maaragta.
Astaamaha lagu garto in qofka uu xubintaasi uu kansar kaga dhacay maxaa ka mid ah?
Cusmaanow, kansar inuu kugu dhacay horta marka hore inaad ogaato way iska dhib badan tahay, sababta waxaa dhici kardha kansarka ku dhaca qanjirka aynu sheegnay prostateku intiisa badani waa kansarada sida tartiibta u mataqaanaa u kora, ma arkaysa, u soo weynaada. Marka waxaa dhici kardha.